Lacag $60 ah ayaa waxa sarifkeega la isiiyey lacag $53 ah. Sababtuna ay tahay way jilicsantah. Qofku markuu qamriga cabo ou qorina haysto, inuu ku dilo keliya waxay ka xigta in maskaxdiisa ay ku soo dhacdo keliya inuu ku dilo without reason. Waxuu kugu dilaya mataqaana. Waxaa taa la mid noqotay dadka maanta ganacsanaya ee ka ganacsanaya dad jilicsan ee dowlad ka eegta ama ka qabata ama kor joogtaysa dadkaa ganacsatada aan haysan in ay wax isbeddel sameeyaan, waxa keliya ay ku xidhan tahay inay maskaxdooda ku soo dhacdo. Dadka ay abaaruhu ku dhaceen, sida ay xoolahooga u jilceen bay hantidooduna u jilcday. Dadkaas deeqdii maanta aan la siinayn, dadkaa wax aan la deyminayn, dadka aan garab istaag kale loo samaynayn, ayaa waxaa haddana loogu daray in lacagtii dollarka ay siteen markii ay wax ku doonan maageen la yidhaahdo, iyada oon meel ka dilaacsanayn, iyada oon dhib kala qabin, la yidhahdo lacagtani way jilicdeen, ma qaadanayno. War sida uu qofku hantidiisi xoolihiisa u jilceen bay lacagtiisuna u jilicday. Meel adagoo guntiguu ku haystay way laalaamatee, lacagtani ma jeclin. Sidaasaa waxaa laga raadinayaa macaash ah, lacagtan way jilicdee, intay ahayd in ka yar baan kugu siinaynaa. Dadku waxdoonka inay aqliyad diimeed ku darsadaan wey, oo xoolaha aad shaqaysanayso aakhiro waa lagu su'aalayaa: ma xalaal beed ku heshay, ma xaaraan baad ku heshay, xaggeed ka soo shaqaysay, sideed u soo shaqaysay? Su'aalahaasoo dhan jawaabahooga adduunyada inaad ku diyaarsataa lagaa rabaa. Dadka ganacsatada ku jira waxaa laga rabaa inay dadkaas walaalahooda haddaynan wax siinayn, haddaynan gargaarayn, haddaynan wax deyminayn, haddaynan deeq siinayn, war lacagtooda ummadda ay qaadanayso idinku ha ku dhibaataynina. Arrintaas waxaan uga gol leehay, waana saaxiibadayna waan ka codsanaya inay igu soo duceeyeen. Aabbo xanuunsan baan dhakhtar geeyey, lacagtii lanagu qoray oo maaragtay dollar u badnayd, inteeda badnayd dollar baan ka dirnay. Waxaan ku dirnay mobil $60 oo aan ku haynay dollar ahaan. Muuqaalkana waad ku arki doontaan qaybta hoose. Lacagtii ayaa waxaan maagay c markaasaa meelna kama goono, lacagtu way isku laaban tahay keliya. Wuxuu igu jawaabay lacagtan way jilicsan tahay ee waxaad tegtaa shirkadda markaa kusoo dirso, aniga iisii dir. Markuu sidaa yidhi baan ka tegey shirkaddii laftigeegii baan u tegey oo ku yidhi lacagtan mobilka igu shuba. Lacagtii waa fiirfiiriyeen, lacagta way jilicsan tahay, ma qaadanayna. Haye, meesheen kalon tegaa iyo maxaadna u qaadanayno ay lacagtani qabtaa baan weliba su'aalay. Waxay igu jawaabeen dadka aan hadhow aan siinaynaana qaadan, sidaa daraaddeed baan u diidayna. Meheradihii kale sariflayaashiina sidii oo kale u diideen. Marka sababtuna waxa ay tahay shirkadaha dollarka bixiya ee moobilada ku shuba iyagu interestigoogay eeganayaan, rabitaankooga keliya fiirinayaan. Waxaan maqli jiray qofku markuu qamriga cabo ou qorina haysto, inuu ku dilo keliya waxay ka xigta in maskaxdiisa ay ku soo dhacdo keliya inuu ku dilo without reason. Waxuu kugu dilaya mataqaana. Waxaa taa la mid noqotay dadka maanta ganacsanaya ee ka ganacsanaya dad jilicsan ee dowlad ka eegta ama ka qabata ama kor joogtaysa dadkaa ganacsatada aan haysan in ay wax isbeddel sameeyaan, waxa keliya ay ku xidhan tahay inay maskaxdooda ku soo dhacdo. War dadka ganacsadayaasha ah waxaan leeyahay, haddaadna jirin dowlad idinla xisaabtanta oo dadkan idinka dhicisa, Rabbi xaqiisaa idin qaban. Culimadana waxaa ugu baaqaya, war dadkan nuuc walba wax u urursanaya in caqli celin aad u samaysaan. Lacagtii warkeegii baan idiin waday. Markii u dambeeyey, iyadoon weliba qof wejigarada wado, ayaa nin ka mida sariflayaashii uu lacagtii igu yidhi waa jilicsantahay, waan kaa qaadayaa, laakiin lacagtan $50 ahaan baan kugu sarrifaya. Lacagtaan wadinin $60 ba ahayd. In adeero waxaan ku yidhi hadday jilicsan tahay bal waxna ka reebo, dee 50 waa nagu yartahay, maaragtay wax ka yar 10-ka naga jir. Aakhir sidaan usoo wadnay $7 baynu dhaafinay. Lacag $60 ah ayaa waxa sarifkeega la isiiyey lacag $53 ah. Sababtuna ay tahay way jilicsantahay. Aniga ta igu dhacday een ka hadlayo, waxaa jira boqolaal qof oon si maalinla arrintaasi ugu dhacdo oo aanan ka hadli karin. Waayo annagu waxaan fursad u haysanaa inaan bulshada nagu xidhan iyo dadka aqliga u saaxiibaya culimmadaba codkayga gaadhsiin karno. Bulshadeennu maanta way jilicsan tahay, bulshadeennu waxay u baahan tahay garab istaag, bulshadeennu deeq iyo deynba in laysugu daray u baahan tahay, laakiin danaysi iyo kutacaddi uma baahno.
Ilmaadeerayaal, dadka ganacsanayo, aqligiinna ha gasho inaad maalin waxaan laydin xisaabin doono. Dadka ganacsiga ku xisaabtan le ee dowladdaana, war dadka inaad cashuurtaan maahe, inaad ku kor joogtaysaan isbeddelka qiimaha iyo sababaha waxaan u samaynaya la weydiiyo. Haddii qofku uu shaaxa kordhiyo, waa inay jirto sabab uu kordhiyo sokortuu ka samaynaya qaaliyooda. Laakiin lacag iyadiiba fiican meelaan ka jeexnin, adduunyadii kale lagula macaamilo, iyagii ay qaadan karaan, inay dadka jilcay ee lacagtoodu la jilicday ay uga faa'iidaystaan, waxaan leeyahay waa arrin aad iyo aad u daran. Fadlan muuqaalka inoo sii shargareeya, meel fogna inoo gaadhsiiya si ay u gaadho uun bal in uun dad dowladda ka tirsan oo damqanaya ama culimo u aqli celin doonta ganacsatada caadaystay in ay dadka bulshada ee jilcay iyo lacagahooga jilcdayba macaash ka raadiyaan.